أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 233aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Aayadihii hore Ilahay markuu inoogu soo sheegay axkaamtii ku saabsanayd furiinka iyo arrimihii la xiriiray, aayaddan Ilahay wuxuu inoogu tilmaamayaa haddii furiin uu dhaco, ilmana meesha ay joogeen oo la nuujinayay, hooyooyinka waxyaabaha looga baahan yahay iyo waalidiinta aabbayaalka waxa looga baahan yahay xaaladaasi markay dhacdo inay tahay hooyaduna inay ilmihii nuujiso oo ninkii waan kala tagnay daraaddii ilmihii yaraa ayna u cadaadinin, ninkuna islaanta waan furay daraaddeed inuuna nafaqada iyo biilkii uga goynin ee inta loo nuujinayo ilmihii inuu nafaqadii uu bixiyo. Axkaamtaas ayay aayadan ku saabsan tahay. Ilahay wuxuu leeyahay: walwaalidaatu, hooyooyinka wax dhalay, yurdicna, way nuujinayaan, awlaadahunna, carruurtooda, xawlayni, 2 sano, kaamilayni, oo buuxa ayay nuujinayaan. Yani nuujinayaan oo khabarka saas loo sheegaayo waxaa laga wadaa calaa sabiili alamri, si amara laga wadaa, oo macnaheedu uu yahay waalidiintu, hooyooyinku, carruurtooda ha nuujiyeen 2 sano oo buuxda. Haddaa la ogaaday cilmiga caafimaadka nuujintu qiimaha ay u leedahay ilmaha iyo hooyadaba. Qur'aankeenuna waqti hore ayuu sii tilmaamayaa yani nuujintu qiimaha ay u leedahay ilmaha. Hooyadii marka maalan uu ku dhacay furiinku ee ilmaha nuujinaysay, xanaaqa ay ninka u qabto si ayna ilmihii ugu kala hordhicin ayaa waxaa la xusuusinayaa waalidnimada iyo caatifada hooyanimo. Markaasaa waxaa loola hadlay hooye ayaa tahay, xusuusnow ayaa li walwaalidaatu. Inkastoo ninkii kala tagteen, haddana kala tagaasi ma keenayo ilmihii inaad hooyanimadkii kala noqoto, aduunbaa hooye u ah. Marka u naxariiso, nuujin wanaagsan oo 2 sano gaaraysa ilmihii hooyoy nuuji waaye macnaha. Walwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhalay, yurdicna awlaadahunna, carruurtooda ayay nuujinayaan, bimacnaa ha nuujiyeen, xawlayni, 2 sano, kaamilayni, oo buuxa ha nuujiyeen. Marka muddada oo nuujinta ama ridaacadu waa 2 sano. Liman araada, qofkii doona, an yutima, in loo dhammaystiro, alradaacata, nuugista. Waa heshiis yani ay ku heshiinayaan hooyada iyo aabbaha, ilmahani imise ayaa la nuujinayaa. Maadaama la kala tegey, waxaa laga yaabaa inuuna rabin odaygu in yani lacag badan ay ku sii socoto oo 2 sano biil inuu bixiyo, inuu iska soo gaabiyo rabaa. Maalan uu yidhaahdo 1 sano igula heshiiye aan ku ii nuuji ama 6 bilood ii nuuji. Yani asalahaan meesha ugu koraysa waa 2 sano. Labadaas sano waxaa iska leh oo loo gaarsiinayaa yani ciddii doonta. Haddii ayna doonin oo 2 sano laiima nuujinaya uu yidhaahdana, markaas waktigeeda ayay leedahay. Laakiin qofkii raba ilaa muddadeeba nuujintu ay soconaysaa hadday tahay waa 2 sano. Liman araada, qofkii raba, an yutima aradaaca, an yutima, inuu dhammaystiro, alradaacata, nuugista ama nuujinta. Wa cala almawluudi lahu, midkii loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday, risquhunna, biilkooda, iyo wa kiswatuhunna, aratirkooda, bilmacruufi, si wanaagsan. Hawshu way kala qaybsan tahay. Hooyadii la furayna waxaa laga rabaa inay ilmihii nuujiso. Aabbihii ilmahaas dhalayna waxaa laga rabaa hooyadaas ilmaha nuujinaysa iyo ilmahaas ay nuujinayso kharashka ku baxaaya oo biilka iyo aradbaxa ah inuu bixiyo. Waxaa loogu bixiyey wacala almawluudi lahu, kii asaga loo dhalay ayaa layidhi. Waxaa loo leeyahay yani labada qofba way wada dhaleen oo ilmahan ayaga ayaa aabbi iyo hooyun baa loo kala yahay. Laakiin markii hala abtiriyo la yidhahdo, ilmahan abtirkiisu meesha uu maraayo hooyada kuma abtirsadee, aabbaha ayuu ku abtirsadaa. Maadaama aabbaha uu ku abtirsado, adiga ayaa lagu dhalay oo abtirkaaga ayaa lasoo badiyey, saasaa lahu loo leeyahay. Wa cala almawluudi, kii loo dhalay, lahu, asaga loo dhalay, waxaa korkiisa ahaaday, risquhunna, biilkooda, iyo wa kiswatuhunna, aratirkooda, bilmacruufi, si wanaagsan, yani si aan ciriiri ahayn, israafna aan ahayn oo lagu cadaadinaynin ayaa looga rabaa inuu biilka iyo dharkaba u bixiyo.
Laa tukallafu, la kallifi maayo, nafsun naf ilaa wuscahaa, tabarteeda ma ogiye. Oo ninkan yacni markii ilmaha yani loo nuujinaayo oo biilna laga rabo, aratirna laga rabo, wax uusan qaadi karin lagu xukumi maayo, oo lama dhahayo asoon waxba haysanin xoolo badan bixi. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allahu. Yani kii xoolo badan haystana xoolahaas badan qadarkooda wax u dhigma ha ka bixiyo. Kii lagu ceriyey nolosha oon waxba haysaninna inta uu haysto yani waxa ka bixiyo. Wax uusan haysanin lagu kalifi maayo. Naf waxayna ayna haysanin lagu mashaqayn maayo. Diinteenu waa diin naxariis badan. Laa tukallafu nafsun, naf la kalifi maayo, ilaa wuscaha, awooddeeda ama tabarteeda ma ogiye. Laa tudaara, la dhibi maayo, waalidatun hooyo, biwaladihaa, ilmaheeda lagu dhibi maayo. Walaa mawluudun lahu, mid asaga loo dhalay oo aabbaana la dhibi maayo, biwaladihi, ilmihiisa lagu dhibi maayo. Bimacnaa waxaa la diidayaa meeshaan in la kala faa'iidaysto oo qofka caadifadiisa laga faa'iidaysto, oo haddii la arka maalan hooyada inay ilmihii jeceshahay oo isku dhajinayso, in lagu cadaadiyo oo lagu dhibo oo la yidhahdo ilmihii waan kaa qaadanayaa, yacni ilmihii macnaa kulama joogaayaan, oo ay leedahay ilmaha yaan la iga qaadan, waa ilmo yar, aan nuujiyo, aan koriyo, ha la ii daayo. Ninkan haddii la kala tegey, meeshu doonay asaga ka dhaco, waa la kala tegey, laakiin ilmahayga ha la ii dhaafo. Ayadoo sidaas in la yidhahdo cadaadis looga dhigo, la yidhahdo maya, lagu dhaafi maayo, si looga aarguto oo furiinkii arrinta keentay iyo gurigii burburay hadday iyadu qayb ka ahayd in lagu cadaadiyo, taas lama ogolo. Dhanka kale, ninkii oo ilmaha meel uu geeye aan lahayn, oo hooyadii ilmaha dhashay cid u dhaanta male, markay aragto dhibaatada haysata ninkan inuun yani cid uu geysanayo aysan jirin, hooyadii ma joogto, ayeydii ma joogto, cid kale oo qaraabadiisa oo haweena u haynaysa male, waa keligii. Marka markay aragto duruufta haysa, inay tidhahdo wada ilmahaaga, waxaan kuu nuujinaya male, hadda qaado, meel uu geeyna aysan jirin, oo intuu qaado si uu yeelo una gelin uu la dhibtoodo, taasan lama rabo. Muslimku inay isdhibaan ma aha. Inkastoo la isfuray oo la kala tegey oo acsaabtu ay kacsan yihiin neerfuhu oo laisu xanaaqsan yahay, haddana si kastoo ay tahay lagama tago yani ixsaanka iyo wanaagga. Qofba dhinaca u jilicsan yahay loogama faa'iidaysto. Hooyada ilmaheeda laga qaadan maayo haddii ay rabto ilmaha inay haysato. Aabbuhu ilmo uuna qaadi karin lagu rari maayo ee waa loo hayn. Laa tudaara, la dhibi maayo, waalidatun hooyo, biwalidiha, ilmaheeda lagu dhibi maayo oo ayadoo u baahan oo ilmaha yaan laga qaadanin leh laga qaadan maayo. Walaa mawluudun lahu, mid asagana loo dhalay oo aabbihii asagana la dhibi maayo, biwaladihi, ilmihiisa lagu dhibi maayo, asagoo meel uu geeye aan haysanin lagu rari maayo, qaado la dhihi maayo. Waa in la isu naxariisto oo duruufta la tixgeliyo. Wa cala alwaarithi, midka dhexlaaya korkiisana waxaa ahaaday mithlu daalika, sidaas oo kale. Soo hadda lama dhihin maalan aabbaha waxaa laga rabaa ilmahaasi inta loo nuujinaayo inuu bixiyo biilkii iyo dharkii inuu bixiya laga rabaa. Haddii aabbihii uu dhinto oo ilmahan dhalay oo asagana uu biilka uu bixin jiray, aabbahan hadduu joogo aabbihii oo ilmahan yar awowgii ah, biilkii waxaa laga rabaa awowga ayaa laga rabaa, oo booskii aabbaha asaga ayaa istaagaya. Saas waa la yidhi. Ama wacalwaarisi macnaha midka dhexlaaya ilmaha, qofka dhexlaaya oo dhaxalka kule, dadkii dhaxalka lahaa ayaa laga rabaa. Almuhim, aabbihi hadduu joogana biilka oo ilmahan la nuujinaayo aabbaha laga rabaa. Aabbaha hadduu geeriyoodana dadka ugu soo xiga ee dhaxalkiisa iskale ayaa booskiisii buuxinaya, oo ilmihii biilkii laga bixinaayay ee hooyada nuujinaysa la siinaayay ayaga ayaa bixinaya. Ciddii aabbaha bedesha ayaa laga rabaa. Wa cala alwaarisi, midka dhexlaaya korkiisana waxaa ahaaday mithlu daalika, sidaas oo kale. Fa in araadaa, haddii ay doonaan, fisaalan, goyn, ilmihii in naaska laga gooyo, haddii ay aabbihii iyo hooyadii sidaas ay jeclaystaan, can taraadin, raalli ahaansho xaggiina arrintaas ay ku dhacdo, minhumaa xaggooda ka ahaatay, iyo wa tashaawurin, iyo tashi ay ka tashadeen arrintaasi, falaa junaaxa calayhimaa, dembi korkooda ma ahaanin. Bimacnaa waxaa la isku ogaa ilmahan yari in la nuujiyo 2 sano. Labadii sano iyadoon la gaarin oo taqriiban macnaha sanad uu dhammaaday, sanadna uu dhiman yahay, yaa way tashteen aabbihii iyo hooyadii. Waxay ku heshiiyeen yani halkan in lagu joojiyo nuujinta, si odayga biilka laga rabay ee kor saara oo uga haro oo nuujintii halkaa loogu joojiyo. Haddii marka intii laga wada hadlo, haye, ma ka joojinaa halkaas, ma ku joojinaa? Haa, ka jooji, naaskii ka goo, bes waa yahay, way ka goysay. Bes caanihii ayadana markay ka goysay naas ay nuujinaysa male. Hadday sidaas doonaan, ilaa 2 sano gaarsiiya la dhihi maayo. Hadday ku heshiiyaan 2 sano ka yar in naaskii ilmaha looga joojiyo, waa looga joojin karaa. Marka fa in araadaa, hadday doonaan, Fisaalan, naaska goyn hadday doonaan, ilmihii in naaski laga gooyo oo nuujintii la joojiyo haddii ay doonaan, can taraadin minhumaa, raallina isaga yihiin, oo aabbihiina uu raalli yahay, hooyadiina ay raalli tahay. Waa inay heshiis labadooda ay ku yihiin. Hadday raalli isaga noqdaan oo watashaawur haddana ay tashtaan, can taraadin minhumaa wa tashaawurin, raalli ahaansho oo xaggooda ka ahaatay hooyadii iyo aabbihii, wada tashi ay wada tashteen oy ka tashteen ilmahan naaska in loo sii wadaayo in laga joojinaayo, haddii ay ku heshiiyaan in laga joojiyo, falaa junaaxa calayhimaa, dembi ma aha arrinkaas, oo lama dhahay labadii sana lama gaarine ilmaha ayaad dulminaysiine, xaqa ilmahaad meel uga dhacaysiine, labada sano ilaa ilaa gaarsiiya lama dhahayo. Hadday ku heshiiyaan 2 sano ka yar inay ku joojiyaan naas nuujintii, waa lagu joojin karaa. Wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad u nuugis dalabtaan, awlaadakum, carruurtiina cid idiin nuujisa haddaad doontaan inaad u raadisaan oo hooyadood aan ahayn, falaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahaanin, idaa sallamtum, haddaad siisaan hooyadii, maa aataytum, wixii aad siiseen aad kula heshiiseen, bilmacruufi, oo macruuf ah. Yacni ilmihii oo la nuujinaayo yaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf hooyadii iyo aabbihii. Hooyadii waxay damcday lacagta inay ku darto oy tirahdo meeshii bishii aan kuugu nuujinayo maalan $100 waxbaa isbedelay, marka waxaan kaa rabaa inaad 100 kale ku darto oo aad ka dhigta 200. Asaga markaas uu yidhaahdo maya, kuma dari karo, duruufteeda iima saamaxayso, 200 ma bixin karo, ee haddaad sidii hore iigu nuujinaysay 100kiina waan ku siinayaa, iigu nuuji, haddii kalena waan kaa wadanaya ilmaha oo islaan kale oo 100kaas ama ka yar iigu nuujisa ayaan helayaaye, ilmihii isii. Haddii wadahadalkaas intuu dhaco, yani waayahay gabadhii ay tiraahdo, oy tiraahdo anigu haddaadan 200 isiinaynin tusaale ahaan bishii, yani kuuma nuujinaayo, wax walba way qaaloobeen, waxbaan ku daray, yani biilkii aan kaa qaadayey, haddaad wax ka dhimaysid anigo iga soo dhammaatay, ilmahaaga meeshii kale eed geysanayso ama kuu nuujinaysa geyso, ama lacag iigu dar ama iga wado markay halkaas soo gaarto. Haddaad doontaan marka, wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad u nuugis raadisaan, awlaadakum, carruurtiina cid kale oo idiin nuujisa inaad u raadisaan haddaad damacdaan, falaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahaanin, oo waad yeeli kartaanoo intaad ka wadaan hooyadii islaan kale oo aad la heshiiseen inay idiin nuujiso waad u geyn kartaan. Laakiin shardi waxaa ah, idaa sallamtum, haddii aad farta ka saartaan hooyadii nuujinaysay, maa aataytum bilmacruufi, wixii aad siiseen, bimacnaa wixii aad kula heshiiseen. Waxaa la isku ogaa yani bishii in la siiyo tusaale ahaan maalan hooyada nuujinaysa ilmahaasi $100 in la siiyo. Waa la heshiin waayo oo in la kala tago oo yacni ilmaha meel kale la geeyo ayaa la go'aansaday, ayadoo hooyadii ilmahan dhashay ay dayn kugu leedahay oo bishii hore nuugistii ay ilmaha kuugu nuujisay lacagteedii aadan iska bixinin, ilmihii waan kaa wadanayaa suurtagal ma ah. Waxay la mid tahay un guri ijaaraad ku jirtay, ijaarkaas inaad ka baxda rabta oo guri kale aad degtay. Yani horta ijaarkii uu gurigan kugu waajibay ee lagugu lahaa iska bixi, markaas kabacdina guur. Laakiin inaad ijaarkii la guurto lagaama yeelayo. Hooyadii kuu nuujisay ayadoo nuujintii kugu leh, adoo nuujintii hore iska bixinin, ilmihii waan kaa wato islaan kale ay nuujinaysa lagaama yeelayo. Meeshan waa mucaamalaad, qof walba waxaa la rabaa xaqiisa in la siiyo. Marka waad ka wareegi kartaan hooyada, laakiin waxaa shardi ah inaad siisaan wixii aad horay ugu heshiiseen. Dembi maaha inaad ka wareegtaan, laakiin shardi waxaa idaa sallamtum, haddaad siisaan, maa aataytum, wixii aad siiseen oo macnaha kula heshiiseen. Horey waxaa loo siiyey oo laisku ogaa qiimo yani mucayan ah in la siiyo. Haddaad qiimihii mucayamka aad farta ka saaraysaan bilmacruufi, si wanaagan aad ku siinaysaan, markaad iska bixisaan kharashkii hore laydinku lahaa, ilmihiina waad kaxaysan kartaan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Qur'aankeenu siduu dadka yani mashaakilkooda u xalliyo, waxa keliya ee lagu xallin karo waxay tahay ruux walba inuu Ilaahay ka cabsado. Ruuxii raba inuu wax khiyaano ama inuu wax dhibaateeyo wuu dhibaateyn karaa, oo isticdaadkii wax ku dhibaateyn lahaa iyo khiyaanadii asbaabtuu ku samayn lahaa, yani qofkan way ku jirtaa. Laakiin waxa looga badbaadaya waxay tahay ruux walba asagoo aan ka cabsanayn askar iyo boolisa ku qabanaya iyo hebelow ayaa saas ku yeelaya, isagoon ka cabsanaynin wixii axkaama islaamku uu jideeyey, alla ka cabsi daraaddii inuu yani ugu yani isaga ilaaliyo wixii xumaataa, Ilahay inuu ka cabsado. Hadda xuquuq ayaa la sheegaya, marka Ilahay ka cabsada ayaa lagu soo gebagabeynaya. Waxa loogu soo gebagabay waxay tahay hooyadu inay ninkii dhibto oo maadaama uu furay ay cadaadiso oo mar walba ay shiddo geliso lama rabo. Ninkii maadaama asagana islaantii uu furay inuu cadaadiyo oo uu dhibo oo ilmihii uu ka qaato oo lacagtii uu yani uu siinayo uu ku cadaadiyo lama rabo. Wattaqu llaha, Ilahay ka cabsada.
Ruux walba hadduu Ilaahay iska ilaaliyo oo Alla kacabsi wuxuu samaynaya u sameeyo, arrintu way xallismaysaa. Marka daawadeennu waxay tahay, mushkilo kastoo ina qabsata waxaan ku xallin karnaa ruux walba inuu Ilaahay ka cabsado oo hebel iska celiyo, hebel ku xuma intuu iska daayo. Ilaahay ayaa kuu jeedee, ruux walbow xumaato dadka kale ha u maleegin, Ilaahay ha laga cabsado. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, Ilaahay wuu u jeedaa. Marka khalaas, maxaaba dhimanba haddii lagu yidhi Ilaahay ka cabso, wax alla waxaad samaynaysana Ilaahay wuu u jeedaa. Maxaa samaynaya? Bini aadam daciif ah oo markaas arrin kuu diidan oo ku yidhi arrintaas ha samaynin, yaa marka uu kuu jeedo arrintii ma samaynaysid. Waxaad la samayn laadahayna ruuxii diiday ayaa meeshaan taagan, haddaad samayso ama waa lagu xiraayaa ama dhibaato kale a lagu geysanayaa. Maxaad u malayn khaaliqu hada alkown, Ilaahay oo kuu jeeda, wixii uu kaa reebay inaad haddana samayso? Taasi waa dhib. Marka Ilaahay ka cabsada, waxaadna ogaataan, waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilahay, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, Ilahay waa u arkaaye. Intaasaa qofka waxay uga filan tahay dembi walba oo uu geli lahaa, xumaan kasta oo uu samayn lahaa, halkaas ayuu kaga joogayaa. Saasaa waxaa la yidhahdaa shareecada Islaamka isku xukunkeeda iyo qaanuunka bini aadamka uu sameeyey isku xukunkiisa waxay kula duwan yihiin. Qaanuunka bini aadamka uu sameeyey ilaalintiisa waxaa u xil saaran hay'ado gaar ah oo inay ilaaliyaan qaanuunkaas oo ciddii ku xadgudubta ay qabtaan ayaa u diyaarsan. Laakiin shareeca alislaamiya ilaalada koobaad ee qofka xumaatada ka ilaalinaysa waa damiirkiisa iyo Alla kacabsigiisa iyo in qalbigiisa uu ku jiro Ilaahay inuu u jeedo. Marka Ilahay miyaad ka dhuuman karta adiga? Habeen iyo maalin iyo mugdi iyo iftiin Ilaahay waa isugu mid. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wa saaribun binnahaar. Marka shareecadu dadka waxay yani ku celisaa damiirkooda iyo iimaankooda iyo Alla kacabsigooda. Haddii dadka marka waxay aaminsan yihiin oo shareecada lagu maamulo, dhibaatooyin badan ayaa xalismaya. Waxayna ku xalismayaan in askar badan la diyaariyey ma ahe, damiirka dadka oo la diyaariyey ayay waxay ku xalismayaan. Marka wattaqu llah, Ilahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, waa uu arkaaye. Waladiina yutawafawna minkum, aayaddan waxay ka hadlaysaa haweenka laga dhintay oo nimankoodu ay dhintaan, dhimashadaas kadib axkaamta ka dhalata oo ay ugu soo horrayso arrinta la yidhaahdo ciddada ama asayda, inta maalmood ee arrintaasi ay soconayso, axkaamta ku saabsan nin kale haddii guursashadiisa ay u baahato, goorta loo ogol yahay inay nin kale guursato ninkii dhintay kadib, axkaamtaasi ku saabsan ay aayadahana ka hadlaayaan. Ilahay wuxuu lehay: waladiina, kuwii, yutawafawna, la oofsanaayey oo minkum, idinka idinka mid ah, wayadaruuna, ka tagaayeen, aswaajan, xaasas ka tagaayeen, yatarabasna, way sugaayaan haweenkaasi, bianfusihinna, naftooda ayay sugaayaan oo nin kale ma guursanayaan, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, iyo 10 beri. Asaydooda waxay soconaysaa islaantii laga dhintay 4 bilood iyo 10 beri. Waa midee marka haweeneydan intaan tirsanaysa? Waa haweeneyda aan uurka lahayn. Waxay tirsanaysaa oo ciddada ama asaydu ay soconaysaa 4 bilood iyo 10 beri. Laakiin hadday uur leedahay, ciddadeedu waxay ku eg tahay inta ay ka dhasho. Haddii masalan mararka qaarkood way u fududaataa, ninku hadduu dhinto iyadoo bishii sagaalaad ku dhex jirta, 10 beri kadibba way dhashay, ciddadeeda iyo asaydeedu waxay ku dhammaanaysaa 10kaas beri ama hataa ka sii yar. Habeen ayuu sii maqnaa ama kaba sii yarba, markii la soo duugay ee laga soo noqdayba waaba islaantiina way dhashay. Intaas saacadaha ah ee duugista lagu maqnaa ee weli ayna dhalin, intaas ayay ciddadeedu ku dhammaatay. Mar alla markay dhasho, wa ulaatul axmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna. Laakiin haweenka aan uurka lahayn oo nimankoodu ay dhintaan, asayda waxay wadaayaan tiradaas oo ah 4 bilood iyo 10 beri. Waladiina, kuwii, yutawafawna minkum, la oofsanaayey, wayadaruuna, ka tagaayeen, aswaajan, xaasas ka tagaayey, haween ka tagaayey, yatarabasna, way sugayaan haweenkaasi, bianfusihinna, naftooda ayay sugaayaan oo niman kale ma guursanayaan, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wacashran, iyo 10 beri. Fa idaa balagna, hadday haweenkii gaaraan, ajalahunna, ajashooda hadday gaaraan oo 4tii bilood iyo 10kii beri haddii ay u dhammaato, falaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahaanin, fii maa facalna, wixii ay sameeyaan, fii anfusihinna, naftooda, bilmacruufi, oo wanaag ah oo macruufoo la yaqaanaa. Bimacnaa hadday asaydii ka dhacdo oo ay u dhammaato tiradii 4ta bilood iyo 10ka beri ahaa, haweenkaasi haddii ay markaas rabaan inay guursadaan, hadday intay ruux la heshiiyaan ay guursadaanna, dembi korkiina ma ahano, maxay u guursatay idinka laydin dhihi maayo oo dembi ma aha. Haddii ayna guursaninoo laakiin asayda markay asayda lagu jiray, haweenka waxaan loo ogolayn inay dhar qurqurux badan oo labis ah inay qaataan, looma ogolayn.
Laakiin markii asaydu ay u dhammaato inay labistaan oo ciddii markaasi guur danaynaysa ay arkaan oy la sheekaystaan oo markaas kadib ay isguursadaan, dembi ma aha. Marka ama guur ha ahaado ama guur isu diyaarin ha ahaateen, marba hadday ciddadu u dhammaato, asaydu hadday ka dhacdo, haweenkaasi waxay naftooda ku sameeyaan oo wanaaga oo macruuf ah, oo macruuf waxaa laga wadaa macnaha wixii sharcigu uu ogol yahay ah, oo ah dharkii maalan oo haddii xaaraan ka ahaa oo qurquruxda badnaa aan loo ogolay intii asayda ay u saarayd ama ciddada ay ku jirtay, inay hadda markii asaydu ay ka dhacday dharkaas ay dib ugu laabato oo ay labisato oo niman markaas intay la hadasho oo la isguursado, yacni waddadii caadiga ee lagu samaysan jiray reeraha hadday qayb ka noqoto oo bulshada dhinaceeda ka gasho, dembi korkiina ma ahanin. Wixii wanaaga oo diintu ay ogoshahay hadday sameeyaan, oo lama dhahay islaanta ninkeedi marba hadduu dhintay ilaa ay ka dhimato ayaduna nin ma guursanaysa lamana hadlayso, sida meelaha jaahiliyaddu ay ka jirto oo kale oo meelaha qaarkood laga sheegay ninku hadduu dhinto ayada gabadhiina oo ka dhintayna waxaa la yidhahdaa waa in yani ama la isgubto ama yani isdisho oo lala duugo, amase inayna guursaninba ilaa yani ay ka dhimato, inayna guursanin oo ay tidhaahdo guur waa iga xaaraan. Oo almuhim guur iyo wixii ku saabsan mar inta asayda ay jirto ayuuna guurku banaanayn, laakiin intaa wixii ka dambeeya gabadhu waa xor, hadday rabtana way guursan, hadday rabtana way iska dayn, laakiin wax cadaadis oo loogu diidayo ayada ama lagu qasbaayo ma ay jirto. Falaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahanin, fiimaa facalna, wixii ay sameeyeen, fii anfusihina oo bilmacruufi wanaaga oo macruuf. Wallahu ilaahay bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiirun, alla og ayuu ahaaday. Walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi. Aayaddan waxay ka hadlaysaa haweeneyda laga dhintay inta ay ku jirto ciddada 4ta bilood iyo 10ka beri ah, nimanka u imaanaya ama la hadlaaya waxyaabaha loo ogol yahay iyo waxyaabaha aan loo ogolayn. Waxaa walaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum korkiina haddaad raggii tihiin, dembi korkiina ma ahaanin, fii maa caradtum bihi, wixii aad sarbeebtaan oo min khidbati nisaa'i, haweenka khidbadooda ama weydiisashadooda ah, wixii aad sarbeebtaan, aw aknantum, ama aad ku qarisaan, fii anfusikum, naftiina aad ku qarisaan, dembi korkiina ma ahaanin. Bimacnaa islaantii laga dhintay oo ku jirta ciddadii, haddii maalan ruux intuu u yimaado uu soo salaamo, markuu salaamayo sheekada waxyaabaha uu kala hadlaayo wax u eg inuu u baahan yahay ama inuu guursado inuu rabo oo sarbeeb ah hadduu yidhaahdo, dembi ma aha. Bimacnaa inuu maalan si sarbeeba u yidhaahdo markii sheekada soo lama fiicino xaaladdu say tahay kadib uu yidhahdo, kadib inuu yidhaahdo beryahan horta ma og tahay haweenka waan danaynaayey, haweenka la danaynaya ayadaa ku jirta. Marka toos uma dhahayo adaan ku danaynayo ma dhahayo, laakiin wuu u sarbeebaya inuu baryahan wax ku jiraan ayuu sheegaya. Marka taas dembi ma aha. Amase maba una sarbeebine, asagun baa isla sheekaystay, qalbigiisa waxaa ku jirta gabadhaasi markay ciddada u dhammaato yaan lagaaga hormarin, waa inaad adigu aad geysato codsigaaga oo aad guursato. Maxay kuugu soo dhacday oo gabar asay ku jirta yani ciddo ku jirtaay qalbigaaga markay dhammaysataad guursan doontaa, qalbigaaga maxay ugu soo dhacday? Dembi ma ah. Sarbeeb maxaad u samaysayna? Dembi ma ah. Maxaa dembi oo la diidaya? Way soo socotaa. Marka walaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahanin, fii maa caradtum bihi, wixii aad sarbeebtaan oo min khidbati nisaa'i, haweenka shukaansigooda ama weydiisashadooda ah, wixii aad sarbeebtaan oo aadan toos u sheegin, dembi korkiina ma ahanin. Waa haweenkii ciddada ku jiray ee ama asayda ku jiray. Aw aknantum, ama aad qarisaan, fii anfusikum, naftiinna inaad arrintaas ku qarsataan oo hadhow inaad soo bandhigtaan aad rabtaan. Calima allahu, ilaahay wuxuu og yahay, annakum idinka ragga haddaad tihiin, satadkuruunahunna, haweenka inaad ka sheekaynaysaan. Ilahay wuu idin og yahay inaad iska waraysanaysaan, warbaryahan hebelow bal ka waran gabadhii waa tii beri dhexdaas ninkeeda uu dhintae, horta dad bal ka waran oo ma loo dadeeyey oo gabadhii bal ma lala hadlay, inaad sheeko wadaan ilahay wuu og yahay. Laakiin haddaad doontaan iskaba sheekaysta oo laakiin ayadoo ciddadii ayna ka dhammaanin inaad afkiina la baxdaan ha yeelina. Laakiin wixii qalbiga aad ku haysataan iyo wixii sarbeeba yani ilaahay wuu og yahay, dhibna ma lahan. Calima allahu, ilahay wuu og yahay, annakum idinka satadkuruunahunna, haweenka inaad xusaysaan ood iska waraysanaysaan. Walaakin hase yeeshee laa tuwaaciduuhunna, ha u ballanqaadina haweenkaasi ku jira ciddada, ha u ballanqaadina guur, siran, si qarsoodi ah, intaad hoos uga dhuumataan ood gurigii uga tagtaan inaad tidhahdid si toosa dhegayso, hadday ciddada kuu dhammaato ruux kale meeshan yuuna soo gelin, aniga ayaa diyaara, ila soco, diyaargarowgi ayaan ku jiraa, alaab gadasho iyo diyaargarow ayaan adun baana ku sugaa, sidaas oo afka loola baxaaya lama ogolo. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha u yaboohina inaad guursanaysaan, siran, si qarsoodi ah, inaad intaad ugu tagtaan aad tidhahdaan diyaaran ku ahay, waan ku guursanayaan, gabadh ciddo ku jirta yani asay wadda saa ha dhihina. Ilaa an taquuluu, inaad tidhahdaan ma ogiye, qawlan macruufan, hadal wanaagsan.
Hadalka wanaagsan horaa loo soo sheegayo, waa kii sarbeebta ahaa. Beryahan haweenka waan danaynayadii iyo imise qof ku danaynaysaa la arkay iyo asna uu ku jiro, hoos uu kaga jiro oo uuna caddaynaynin. Markaa si caadi ah u sheegina, ilaa an taquluu qawlan macruufan, hadal macruuf oo la yaqaano oo sarbeeb inaad tirahdaan ma ogin. Walaa taczimuu, ha go'aansanina, cuqdata nikaaxi, nikaaxi inaad gunudaan ama aad xirtaan, xataa yabluqa alkitaabu, ilaa qoraalku uu ka gaaro, ajalahu, xilligiisa. Yani gabadhii asayda waday in la yidhahda ye sheekhan soo wada oo berri ayaa lagu nikaaxinayaa, see loo nikaaxin, ciddayba ku jirtaabe. Marka lama ogolo taas. Walaa taczimuu, ha go'aansanina, cuqdata nikaaxi, nikaaxi inaad gunudaan, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro, alkitaabu, qoraalkii. Qoraalka waxaa laga wada imsaa ku qoran gabadhan oo ayna guursan karaynin, 4 ashhurin wa cashran, ilaa ay ciddadaasi ka dhammaato 4 ashhurin wa cashranka nikaaxa ridina. Xataa yabluqa alkitaabu, ilaa qoraalka uu ka gaaro, ajalahu, xilligiisa ama waqtigiisa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa fii anfusikum, naftiinna waxa ku sugan Ilahay wuu og yahay. Faxdaruuhu, ka digtoonaada. Ilahay lama khiyaani karo, gudihiina waxa ku jiro Ilahay og yahay. Marka gudaha iskagaba haysta haddaad doontaan oo yani hoos ka sheegeen, laakiin si caadi afkiina ha ula bixina. Ogaadana Ilahay inuu idinka warqabo. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, hafuurun, alla dembiga dhaafa, xaliimun, oo dulqaad badan inuu yahay. Marka hafuur waxaa loo leeyahay, yani dadku isku mid ma aha. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inayna ku ekaanin intaas hadda lasoo tilmaamay ee ama sarbeebta ama noocaas oo kalea. Waxaa laga yaabaa inay jebiyaan arrinkii hadda oo ay afkooda la baxaan. Haddii marka ay kaa fakato, afkaaga aad la baxdo, ogo waa dambaabteen, toobadkeen ayaa lagaa rabaa, mar dambana ha u noqonin. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, hafuurun, alla dembiga dhaafo, xaliimun, dulqaad badan inuu yahay ogaada. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina.